Maraykan iyo reer Yurub meel ay ka kacday shucuubtu uu gargaaray, hadday Yurubtii bari ahayd, hadday qaaradda Amerika ahayd, laakiin bariga dhexe ma gargaarin, bal way cadaadiyeen. Laakiin waxay moodeen inay joojiyeen. Iminka Suudaan bay ka kacday haddana. Waxa cajiiba, ninka Suudaan xakumaa waa wadaad muslina oo kitaabka Ilaahay jecel oo tukada oo salaadiisu ka badan tahay. Waa culimmada dadka ku agdhowr way sheegaan, duxa ma dhaafto, salaatuleyl ma dhaafto, waa xaafid alqur'aan, shariicatulislaam buu ku takhasusay, iminka master buu ka qaatay, doctoraa buu wadaa. Hada rajul jayid, laakiin kursigii waa uu iska fujin kari laayay, dhag uu ku dul dhegay. Waa imse sano wuxuu dul joogo? 30 sano weeyaan. Iminkuu ku leeyahay dib baan u dhalanayaayo, waxaan soo wadaa mashaariic horumara Afrika waa isku midood. War waxa hore u samayn weysa u samayn maanta samaysaa adeer maya ee dadkii way kaceene. Waxaa tira weliba waxay ka leeyihin shicibku, war gaaladan ku doonaysee soo dhiiba, kuma dhiibayne, naga tago bas, kuma dhiibayno. Suudaan baan dhahdaa, kuma dhiibayno, laguma qaadanayo, car laguma agmarayo, laakiin nayridaaw hakaa nasano. Cumar bin Khadaab waxaa gaaladu iminka gaadheen 4 sano 8 sano la dhahdo, waqtigaa buu helay uu noolaa, waraaqad buu soo saaray, ta kalena uu soo wado. Wuxuu yidhi marka hadduu Ilaahay ii deeyo cumriga, waxaan soo wadaa qaraar odhanaya ninka madaxii waa inuu adduunka waddanka xakumo un 4 sano bas. Muxuu markaa Cumar muxuu yidhi? Fain kaana caadilan mallahu nnaas, hadduu nin cadaalada yahay dadkaa ka daalay, wain kaana dhaaliman istaraaxa minhu nnaas, hadduu daalim yahayna dadkaa ka raaxaysanaya. Laakiin Cumar bin Khadaab waa la dilay dee intuuna arrintii hirgelin. Ninka la dhahda Muraad Hofman wuxuu yidhi waxaa iman doona qarniga 21 bartamihiisa dadku waxay doondoonayaan mabda marka aynan haysan oo magaciisa la dhahdo alislaam. Marka waa islaamka waxa la doondoonaya. Sidee jannada looga soo baxay? Kiristanka, Yuhuudda anaka, laakiin waxaa kala duwan sidii jannada looga soo baxay. Xataa annaka qaarkeen baa Yuhuudda fikraddeeda aaminsan maaha oo Xaawa jannada naga soo saarta ramsaan soo kulligeena Soomaali oo dhan saa tirahdaa. Islaantii Xaawa haddii jannada naga soo saarin waa iska dhex fadhin lahayd. Dembigii baan Xaawo saarnay, Xaawo jannada nagama soo saarin, Aadam baa jannada naga soo saaray. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawa, wacasa yaa lama oran. Aadam baa Ilaahay caasiyey oo xadgudbay, laakiin Xaaway ku raacdo. Okay, laakiin Towraad Injiil waxa ku qoran biyuu dul joojiyey oo naag kaluu tusay oo iyadii wuxuu tusayo, markaabay hinaastay oo hinaastii bay tiri haddaad jeceshahay geedkaa cuno. Okay, geedkana Ilaahay wuxuu yidhi faakala, way wada cuneen. Ilaahayna amarka wuxuu yidhi laa taqrabaa, laa taqrabaa la yidhi ma faakalaa ba haddana way wada cuneen. Ha faakhrajahumaa mima kaana fiihi, waxay ku dhex jireen waa laga soo wada saaray. Okay, waa camal. Marka Xaawa shaqa kuma leh, Aadan iyo Xaawa dembiga wada galeen, laakiin amarka Aadan baa bixi, casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Su'aal baan isweydiinanaa, fiqigu hau ka yimid? Cabdilaahi, waxaa la dhahaya fiqi halkee laga keenay? Waxa weeyaan diinteennu Ilaahay baa soo dejiyey. Maxay? Waa nusuus, waa waxyi. Waxyigaa magac buu leeyahay, waxa dhahdaa shareecad. Qur-aanka maxaa ku qoran? Sharaca lakum min addiin, shareecad baa dhahdaa. Suma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri, shareecad baan ku dul yeelay, fattabichaa, raac baa la yidhi. Nusuustaa wixii ay tilmaamayso magaceega maxaa la dhahdaa? Shareecad. Shareecaddii halkay taallaa? Kitaabka iyo sunnada. Okay, shareecadda Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la dhaadhiciyo oo waaqica la geeyo oo lagu dhaqmo oo loo bedelo practical. Marka ay shareecad tahay iyo intaynan waaqica iman maxaa u dhexeeya? Waa Fiqi. Sidee baa loo soo dhaadhicini shareecaddii oo looga dhigi project bini aadamku ay ku dhaqmaan markay wax kala gadanayaan, markay isguursanayaan, markay isfurayaan, markay ubad isku hayaan, marka ay dowlad dhisayaan, marka ay isweydiin, waxaas oo dhan halkee laga keenay? Soo ma fahmayno? Okay, fiqhigan iyaa sameeya? Markaa su-aashu waa taas. Shareecadda Ilaahay baa soo dejiya, waaqicana Ilaahay baa abuuray oo waa realitygii. Fiqhiga iyaa sameeya oo shareecadda ka soo saara oo waaqica ogolaysiiya? Mujtahidiinta ogolaada, fuqahadii. Marka mujtahidka iyaa sameeya, muxuu sameeyaa?
Fiqigii. Okay, falowlaa nafara min kulli taa'ifatin, min kulli firqatin taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, liyatafaqahuu fi ddiin. Marka waa in diinta qolo loo saaro isbisiyaali ku takhasusta oo gaadha inay xal inaga siiso waxay diintu sheegayso. Haddii kalese naskan waa la dabaqaynaa. Nas baa halkan yaalla, wuxuu le waxaa samee, nas kale yaalla waxaa sameyn kule oo wax qudhatay. Adigu waxaa leeyahay war diintu hadal badana, yaa wadaadkiida u kaadsi, maxaad noqonaysaa? Sare u kaadsiaad noqonaysaa. Laakiin yaa kuu kala saaraya? Haadaa nasun caam, arrinta waa nas guud. Haadaa nasun khaas, naskan waa gaar. Haadaa nasun mutaqadim, naskan uu horreeyey. Haadaa nasun mutaakhir, uu dambeeyey. Walmutaakhiru yansakhu annas almutaqadim, kii hore uu masaxay, kii dambaa la raacaya. Yaa ku kala saaraya? Fuqahada ku kala saaraya. Laakiin adigu naska unba. Walidaalika ciyaalka yaryara iminka diinta barta waxaad arkaysaa nas buu sitaa, madaxuu kaaga dhifan, mid kale ku madaxa ku dhifan. War waan dawaqnay dadka kuleeyahay. Dee waxaad la dawaqtay diintaadii baad ubad ka qaadatay. Waa nin dhakhtarka uu u tagay anfermeriyo ka qaadanaya cilmigii dhakhtarnimada. Ninka maxaa dhahdaa, kaalkaaliyaha, neersigu wuxuu leeyahay inuu wixii uu dhakhtarku u sheegay ay samayso amba uu sameeyo. Okay, iminka waxaa jira neersi lagu sii takhasuso oo loo ogol yahay inuu dawooyinka qaarkood bixin karo. Kaasina waxay kala tahay waa daalib cilmigii. Daalib cilmigii baa tahay, cilmiga yara baratay. Sideedoo kale aniga Sheekh Muuse daalib cilmi baa nahay. Laakiin marka la dhahdo waa faqiih, marka la dhahdo hebel waa mujtahid, marka la dhahdo dee waa ragga intuu madaxii intaa leekaaday diintii oo dhan madaxuu ku jirto oo kala shaandhaynayo, kani waa caynka, kani waa caynka, kani waa caynka. Okay, waa musallath. Markaa diintu waa maxay? Waxay leedahay musallas, qaacida musallaski. Musallaska waxay noo sheegaan Soomaaliga Sheekh Daahir.
Waa saddex xagal leh.
Maya, waxaan rabaa rag baan rabaa inay sheegaan. Okay, arrinta musallaska halka hore waa naskii, dhinacan waa mujtahidkii, dhinacanna waa waaqicii. Waa saddexdaa, waa tiryaankalkii ahaa. Mujtahidkii naskuu aagayaa, markuu naska aado naskiibuu la sheekaysanayaa, naskiibuu ka soo dhaadhicinaya, waaqicuu keenaya. Gaalada shuuciyada waxay tiraa waa dialectic. Dialectic waa maxay? Waa jadaliya, waa saddex shay oo sheekaysanaysa: waa mujtahidkii, waa naskii, waa waaqicii. Walidaalika waaqic walba haddana wuxuu doonayaa ijtihaad cusub oo naska looga soo qaado, sidii Shaafici. Taa ma fahamta horta? Ma ka waraysa fiqiga meesha laga keen ma garatay Sheekh Muuse? War sheekh una dawaqiya, Sheekh maaragtay Sheekh Muuse oo shafiic, mashfuuc fiihi, mashfuuc waxaan waa Maxamed madaxii baa saa ku noqonay maaha. Waa taasi, waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad ee inaan tilmaamay aan doonaya waxa weeyaan, diinta islaamku waa diin shaamila. Jaamacadda halkan ku taallo, Maraykanka ku taalla, ama waxaa lagu bartaa diinta lagu bartaa, maaha diin islaamka la barto. Kulliyad baa jirta diinta, diinahoo dhan baa la dhigtaa. Markay baadheen diinihii waxay dhahdeen diinaha oo dhan waxbay ka siman yihiin, laakiin diinta islaamku waxbay la dheertaa diinaha kale. Diinaha oo dhan maxay ka siman yihiin? Saddex shay: Kristan, Muslim, Buddhism, Hinduus, Siiko. Saddex shay. Ma aha inay ka siman yihiin wax kasta, laakiin waxay ka sheekeynayaan guud ahaan. Diin walba waxay ka sheekeynaysaa adduunku inuuna iska iman bilaa ilaah. Diin aan aamis diin hadday noqoto waxay ka sheekeynaysaa inuu jiro awood. Awoodda Allah baa dhahdaa, magac badan baa iyadaa adduunkan abuurtay, awooddaabaa dunidan abuurtay. Waa kow. Diinahoo dhan waxay ka hadlayaan qisatu lkhalq, uunku siduu u abuurmay. Annaga maxaan ka sheekeynaa? Aadan iyo muxuu ka soo bilaabmay? Xaawa. Yuhuudduna ka sheekeynaysaa. Say uga hadlaynaa kala duwan, Yuhuuddu say uga hadlayso iyaa kala duwan. Sidee jannada looga soo baxay? Kiristanka, Yuhuudda anaga sheekay, laakiin waxaa kala duwan sidii jannada looga soo baxay. Xataa annaka qaarkeen baa Yuhuudda fikraddeeda aaminsan maaha oo Xaawa jannada naga soo saartaan aaminsan soo
Dad baa yidhaha.
Kulligeen Soomaali oo dhan saa tirahdaa. Islaantii Xaawa haddii jannada naga soo saarin waa iska dhex fadhin lahayd. Dembigii baan Xaawo saarnay, Xaawo jannada nagama soo saarin, Aadan baa jannada naga soo saaray. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Wacasa yaa lama oran. Aadan baa Ilaahay caasiyey oo xadgudbay, laakiin Xaaway ku raacdo. Okay, laakiin Towraad Injiil waxa ku qoran biyuu dul joojiyey oo naag kaluu tusayo, iyadii wuxuu tusayo, markaabay hinaastay oo hinaastii bay tiri haddaad jeceshahay geedkaa cuno. Okay, geedkana Ilahay wuxuu ihi faakala Way wada cuneen. Ilaahayna amarka wuxuu yidhi laa taqrabaa, laa taqrabaa la yidhi ma faakalaaba, haddana way wada cuneen. Ha, faakhrajahumaa mima kaana fiihi, waxay ku dhex jireen waa laga soo wada saaray. Okay, waa camal. Marka Xaawa shaqa kuma leh, Aadan iyo Xaawa dembiga wada galeen, laakiin amarka Aadan baa bixi. Casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aabihin Ilaahay nabadgelyo naxariista korkiisa saas. Suma taaba caleyh, kadibna isagaa toobada laga aqbalay. Suma taaba caleyh. Okay, taasi waa midda labaad. Arrinta saddexaad, in dadku marka ay dhintaan soo bixi doonaan. Diinuhu dhan maxay ka hadlayaan? Dadku marka ay dhintaan way soo bixi doonaan. Sida loo soo bixi doonaa kala duwan dee. Handuusku waxay leeyihin qofku uu soo bixiyo, amba wuxuu noqonay quraanji iyo darxi iyo uu noqonay, amba wuxuu noqonay qof kaloo fiican oo kasi siduu u shaqaysta dee. Waa tanaasukhul arwaax bay ku aaminsan yihiin. Annaguse waxaan aaminsanahay inaan qofkii o dhan lasoo saari doono, annaga iyo Kiristanka iyo Yuhuuddu saasaan rumaysannahay. Idan masiirkuna waa laga wada hadlayaa. Saddexdaa shay wixii u dhexeeyana waa maxay? In la wanaagsanaado iyo in la xumaado adduunka. Intaa diinuhu dhan baa ka hadla. Islaamku marka diin la dhahda intaa uu ka hadlayaa, laakiin muxuu ziyaado ku yahay islaamku? Diin iyo system weeyaan. Waa nidaam. Islaamku waa diin iyo system, waa nidaam shaamil ah oo nolosha o dhan halhalaysanaya, waxna ka tegayn. Yatanaawalu madaahir alxayaati jamiican. Okay, waad guursanaysaa, axkaam baa taala. Baayac baad noqonaysaa, axkaam baa taala. Dhaxal baa la qaybanaya, axkaam baa taala. Madaxweyne la doranaya, axkaam baa taala. Maaha faraaq tashriici ma jiro islaamka. Xagga shareecadda vid ma jiro, meel naga faaruqo waxaan ku buuxinaa ma jirto. Amba waxaa yaalla kuliyaad ama jusiyaad, waxaa isbedbedelo xoog waxaa u yaalla axkaam kulliya xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo axkaam kulliya yaalla. Wax aan isbedilayna axkaam juziya u taala, sida maaragtay qoyska isma bedelaysa qoysku. Tii labaadna waa taa. Arrinta saddexaad ee cajiibka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, islaamku wuxuu leeyahay axkaamtiisu waa mulzam. Mulzam maxay ka dhigan tahay? Waa waajib. Ciqaab baa ka dhalanaysa fi dunya walaakhira. Haddaad adduunka samaysid waxaa waa lagaa jari, aakhirna waa lagaa jari. Mulzam. Laakiin diinaha kale waa maxay? Waa akhlaaqiyaat. Waxaa wanaagsan waxaana iska daysid. Haddaad samaysidna adiga ku taallatay, adiga damiirkaaga Ilahay baa ku cadaabi doona, lakin adigu wax ma jiraan. Laakiin haddaad xoolo xadid, islaamka gacantaa ku maqan. Haddaad maaragtay sinaysatid waa lagu yara karbaashi. Soodaas baa sheeqay. Okay, axkaam baa taala, laakiin aakhira way ku sugaysaa. Marka waxaas oo dhan waxaa jira islaamku marka halkaa maxaa imanaya? Wuxuu dhisayaa, muxuu dhisa islaamku? Dowlad. Islaamku hadafkiisa ugu dambeeya waa maxay? Waa inuu dowlad dhiso. Dad baa u haysta inuu islaamku yahay diin yaroo dhalinyaro. Waxaan ku arkay Canada fadhido meelaha Facebook wax ku qorto tirahda markay gabdhaheenu gareeska sidanayeen bay ka horreeyeen markay xijaabteen ee gaalnimada laga sheekeynay. Kuwa aan ka sheekeynay haddaba annaka gabadh bay soo saarayaan sidata maxaa wixii dumarka gareeska, gabadh xijaaban bay garab dhigayaan. Waxay ku leeyihin markaabay dumarkeennu hee wanaagsanaayeen, waxay ka wanaagsanayeen ma imika. Walcajiib waxa weeyaan taariikhda kuwaas ma garanayaan. Dumarku gareeska waa gadaal bay ka qaateene, hore gadaal garees ma sii jirin, waa xijaabeen. Miyiga intaana tegin dowlad islaamaa ka jiraysay geeskeena Africa, adiraas, duwalu diraas, dowladii toddobada ahaa yaa jiray oo Harar ka jirayay oo Zeelac ka jirayay oo ka jirayay Boosaaso ka jirayay oo ka jirayay Kenya oo ka jirayay maaragtay ilaa iyo Etoobiya cumqigeega, ilaa dhulka Canfarta Tajuura, inta Canfarta gunteeda ka jirayay. Dowladaha yaa sameeyahay? Muslim baa sameeyey. Maxay dabaqaya dowladahaasi? Shareecada islaamka. Ibn Batuuta sheegay. Ibn Batuuta wuxuu yihi wa kaana lahum qudaatun yaxkumuuna annaasa bishariicati alislaam. Waxay lahaayeen qudaad dadka ku xukuma shareecadda islaamka. Maalintu Xamar ka soo dhacay qudaad bay lahaayeen dadka shareecadda ku xukuma. Okay, dadku markii la jebiyey dowladda islaamka ay kala burbureen, ay miyi ku noqdeen, yaan dee waxaan yar yaree miyiga aan qaadanay dee gudhataha yar iyo waxaan yar gacanta iyo dadku si u qaqaawan yihiin iyo maaha. Faransiisku markuu noo yimid wuxuu yihi waxaan u tagay iyo Ingiriisku dad xayawaan oo dharba sidan. Isagaa xayawaana ka noo yimid dhar ma sidan naga yidhi, annagu dhar baan sidan. Maxaa la satru cawra waajib ma? In cawrada la asturo ma waajib ma mise waajib maaha? Waa waajib. Laakiin isagu saasuu qoray, gaasaa buu qoray. Sheekh saaxiibkii Cabdiraxmaan Bakad God la idhahdo iyaa ku sameeyey doctoraagiisii takhasus caynkaasa 7 ninoo gaalo u akhriyay waxay naga qoreen, wuxuu dhammaan waxay isku waafaqsan inaan qaqawanay oo safaash ahayn xayawaan waxaas naga qorqoraan. Marka waxba kama jiraan waxaas. Laakiin annaka markii dambaan akhrina, markii hore ma akhrino. Hore baa iniigu sheegay, kol walba oo saxwad islaama ay jirto magacdeennu waa magac Carabta u dhow. Kol walba oon ka soo noqono saxwada islaamka magacdeennu waa magac geedaha iyo buuraha Soomaalida u dhow. Ciyaalka iminka dadka dhalay waxay u bixiyaan Suhayb, Salmaa, Maaha, Suhayl, maxaa dhahdaa, Asmaa, Sumaya, Shaafic, waxa magacada fiican baa la bixiyaa, iyo kuwa qur-aanka Tasniim. Soo saas maaha. Okay, laakiin marka laga bilaabo adig aabbaha, marka laga bilaabo waa quracyo badan yaa ilaa iyo afar shan oday oo generation, haddana magac Islaam carbeed baa soo noqonaysa, haddana magaca waxaa soo noqonaysa afrikanismiga, haddana waxaas wuxuu ku tusayaa sax waa jiraysay baraarug waa la laamayey. Hadihi tabiicatu albashar. Ha, waa islaamka loo soo durkayey, waa laga noqonay, lagama noqonayna, waa la yara dee seexanayey. Kadib waxaa bilaamaysay, maxaa bilaamaysay? Magacdaa baa bilaamaysay.
Laakiin dacwaad baa jira iminka, magacii hore Soomaalida la soo celiyo ku dhawaaqo
Ha, horta islaamku magac ma jeclo. Markii Roojiya gaarudi islaamay, carabtu rajaa bay u bixiyeen. Ninkii islaamku rajaynayay wuxuu dhan magacagaas ka haysanaya Rooje. Haddaa rajaa tirahdina problem male. Magacu hadduu gaal yahay unbaa la bedelaa. Cabdul Asad iyo Cabdullayth iyo Cabdu wax inkaas shirki, amba hadduu magac diina sheegayo Christian magaca sheegay, laakiin magaco hadduu dharaar iska yahay waxa kaga bedelaysa, iyo buux iyo maxaan ku dhahdaa qayaad
Haddii loo ekeysiinayana haddii loo ekeysiinayana
iyo barre iyo ya yani annaka diintu kuma waajibinayso.
Wuxuu yidhi Wiilson buu yidhi moogta.
Ha.
Wilson waa Wilson.
Qaar baa la doonanaya
May, xaggaa ma xaggaa ka eeg.
Wilsonka waa lala doontay, waa Wilson weeyaan.
May, xagga kale ka eeg. Wiilsan, wax san, wax wanaagsan weeye.
Wilson weeyaan, Ismun tayib weeyaan, magac wanaagsan weeyaan.
Soomaali weeyaan, sax weeyaan. Xagga kale wuu yara agdhayayaa moogta.
Alumuuru biqaasidihaa sheekha inoo sheegay, laakiin hadduu hadaf uga jeedo mar dad raali geli waa magaca Maxamed, qaar baa noco muu la baxay moogta.
Mo gabadha waa kuwan muxuu ahaye?
Afdalu ismin fi lwujuud waa Maxamed. Afdalu ismin qabla Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi waa magicii nabiga loo bixiyey alayhi salatu wasalaam, liannahu waa magicii Nebi Maxamed. Walihaada waxay culammadu yidhahdeen Maka iyo Madiina kee sharafti badan? Maka. Laakiin buqcada nebigu ku aasan yahay baa ka fadli badan Maka. Buqcada yar Madiine iyo Maka, Makaa fadli badan. Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabawiga, Masjid Alxaraam kaa fadli badan. Laakiin buqcada Maxamed ku aasan yahay calayhi salatu wasalaam, nabiyuna Muxamed, buqcada yar ee jirkiisu dhex yaaliin waxay ka fadli badan tahay alkownu kullu bima fiihi alcarsh. Marka hada muttafaq cala alculama, culamada waaweyn ruuxaaniinta isku raacsan, lianno waxaa ku jira afdalu khalqi ayaa meesha fadhiya. Marka magaciisuna waa afdal alasmaa calayhi salaatu wasalaam. Okay, intaa waa isla fahnay khalaas. Diinteennu diin yaroo lagu xidhay miskiid maaha, boob male, boob kaniisad maaha, miskiid laguma xidhi karo. Diintani diin miskiid lagu xidhi karo way ka weyn tahay. Waa diin loogu talagalay nolosha inay hadhayso. Kolkolka qaarkood way soo durkaysaa, laakiin way kusoo noqonaysaa. Walihaada waa laisku waafaqsan yahay. Maxaa casharkii maanta waan ka yar baxnay, laba meelood baan niiga sheegaya. Maanta waxaa dhacday Faransiiska, waxaa ka socda qolada maxaa dhahdaa sita, maxaa dhahdaa Soomaaliga, sutrada maxaa dhahdaa, koodhar baa dhamay ah, jaakeedadani huruudda ah, asutratu safraa iyo buuqa ka socda Maraykanka muxuu ku tusayaa?
Jaakadada huruuddaa wey.
Dadka akhrinaya kor waxay ku tusaa baad inay dadkani Macron iyo Trump ku kacsan yihiin. Waa kor markaan ka akhrino, laakiin marka hoosta degna waxayaan dadkani waxay ka qanceen systemka beenta ah ee dimuqraadiyadda aanan xal wadin wadaadaas ee shirkaduhu adduunka haystaan ay ummadihii gaajoonayaan, yasdaaduuna juucan wayasdaadu haulaai qinan millionaire. Okay, dadku waxay diideen, waxan bay diideen, waa inaa xoolaha dadkan la qaybiyo si cadliya dadku leeyihiin. Waa la kacsan yahay, revolution baa socda. Towraddaas ninka la dhahda Murad Hofman wuxuu yidhi waxaa iman doona qarniga 21 bartamihiisa dadku waxay doondoonayaan mabda marka aynan haysan oo magaciisa la dhahdo alislaam. Marka waa islaamki waxa la doondoonaya, islaamki Ilaahay Iyaa la doondoonaya. Waa solutionka dhabta, waa kaawiya. Magaciisana ma doonayaan, laakiin way ku qasbanaan doonaan, way ku qasbanaan doonaan. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, maanta markii ay martay, maxaa loon jiray, Rabiic Alcarabi, barantagi maaragtay, Carabtu ee la baktiyey, adduunka dhan, Maraykan iyo reer Yurub meel ay ka kacday shucuubtu uu gargaaray, hadday Yurubtii bari ahayd, hadday qaaradda Amerika ahayd, laakiin bariga dhexe ma gargaarin, bal way cadaadiyeen. Laakiin waxay moodeen inay joojiyeen. Iminka Suudaan bay ka kacdaan. Waxa cajiiba, ninka Suudaan xakumaa waa wadaad muslina oo kitaabka Ilaahay jecel oo tukada oo salaadiisu ka badan tahay. Waa culimmada dadka ku agdhowr way sheegaan, duxa ma dhaafto, salaatuleyl ma dhaafto, waa xaafid alqur'aan, shariicatulislaam buu ku takhasusay, iminka master buu ka qaatay, doctoraa buu wadaa. Hada rajul jayid, laakiin kursigii waa uu iska fujin kari laayay, dhag uu ku dul dhegay. Waa imse sano wuxuu dul joogo? 30 sano weeyaan. Iminkuu ku leeyahay dib baan u dhalanayaayo, waxaan soo wadaa mashaariic horumara Afrika waa isku midood. War waxa hore u sii weydisa usmay maanta maanta samaysa adeer maya ee dadkii way kaceene. Waxaa tira weliba waxay ka leeyihiin shicibku, war gaaladan ku doonaysee soo dhiibale, kuma dhiibayne, naga tago bas, kuma dhiibayno. Suudaan baan dhahdaa, kuma dhiibayno, laguma qaadanayo, car laguma agmarayo, laakiin nayradaaw hakaa nasano. Cumar bin Khadaab waxaa gaaladu iminka gaadheen 4 sano, 8 sano la dhahdo, waqtigaa buu helay uu noolaa, waraaqad buu soo saaray, ta kalena uu soo wado. Wuxuu yidhi marka hadduu Ilaahay ii deeyo cumriga, waxaan soo wadaa qaraar odhanaya ninka madaxii waa inuu adduunka waddanka xakumo un 4 sano bas. Muxuu markaa Cumar muxuu yidhi? Fain kaana caadilan mallahu nnaas, hadduu nin cadaalada yahay dadkaa ka daalay, wain kaana dhaaliman istaraaxa minhu nnaas, hadduu daalim yahayna dadkaa ka raaxaysanaya. Laakiin Cumar bin Khadaab waa la dilay dee intuuna arrintii hirgelin. Maanta maxaa dhacay? De waa lagaa daalay baa mallahu nnaas, adoo fiican baa lagaa daalayaa. Marka dadka iska yaradaa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, halkan bariga dhaxana waxaa ka soo socota ku noqodkii dadku islaamka ay ku noqonayeen, laa shaka fi dalika, laakiin dib baa loo dhigaa. Marka islaamkani uu imanayaa, ila nebigaana sheegay, qur'aankana ku qoran tahay inuu islaamku soo noqon doono insha Allahu tacaala. Qofka waan joojinaya, waa nin adceedda joojinaya, adceedda ima soo bixi kartid, waad iska hadlaysaa, adceedda soo bixi kartid. Ilaahay baa ugu talagalay inuu islaamku soo adduunka xukumo.